Shiishada iyo qamriga cabtidba sawirkaygaadna ayaa soo qaadanaysa. Waa amarka Aboon Maxamed Xirsi. Anigu dabaajir sawiradooda ma soo qaadato iyo nooca habaarka qabaa. Habeenkii markaan soo kacay laba kelmadood baan kusii dhahaya, ma garatay? Waayo naag hooyadeed caayaysa inaan meel la fadhiistoba teetalkaygaba maahaba dee, waayo isku teetalba ma nihinba, ma garatay? Dee isku teetalba ma nihinba. Wax allaali waxay dhaaftay ma jirto, ma garatay? Yaa 24-ka saacadood faamiligeeda halkan hooyadeedii dhashay mayna dhiigga heertis liiba ahayd ayay meeg uga qaadanaysaa. Qofkaasoo kale anigana may dhaafaya, waa qof tujuradaaye oo 24-ka saacadood qabri iyo xashiishad bay cabaysaa. Ilaahay baan dulliga saaran maanad arag. Eeg, aniga kaan baan ku jiraa, lacag ma qaato. Iyadaa maanta guri weyn bay ku jirtaa, haddanana waan ka weji qurux badanahay. Balaayada xumee madow ee babaasiirta haysisaa naahay cawriyan ku dhe. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, ma garatay? Wallaahi marka saa u eego iyadoo gaajoonaysa isagoo leefka u dhex fadhida, xataa ma taqaano koob caanaa cab. Waa dadka markay bahasha cabbaan iyo tan bay cabtaa, labadaba way cabtaa, way ka muuqataa maynina aragtay tahay. Naa aniga ha igu soo xoqanin ayaa dubjiradiyey, dubjirad xumo uraysa baa tahay oo sarkhaamada, ma garatay? Oo ninku waalataa tahay. Nayaa ninka badiisa intaad ka baxdid ninka kuma rabee, ilmahaaga yar soo cesho ku dheh. Shaqada waxa weeyaan inaad ilmahaaga Ilaahay maalin kastaba u baridid, hooyadaa macaana ka ducaysatid. Intaasaan ku farayaa anigu, hooyadaa macaan inaad ka ducaysatid, ma garatay? Aad tirahdid hooya macaan haddaan kugu gafan aan noqday. Na aniga hooyaday xataa hadday candhuufaysay caydo, intaan social media usoo fadhiisto hooyaday anigu ma caayayo. Waa kaa naageedi anna aniga gabadh fiican bay dhasho, waan kaa dun fiicanahay. Ma garatay? Halkan bay iga daawataa dee, anaa iska baloogay. Wallaahi waxay igu haysataa way jeclay, ma garatay? Way jeclay, macal WhatsAppkayga haysay. Wallaahi afka soo gal, soo gal, soo gal bay odhan jirtay. Wallaahi anigu qofkan markaan arko faamiligiisii wax inuu qof xun yahay baan isidhahdaa habar dee macalimad baabay ku noqonaa aduguna beritoolada reerkiina meegu qaadana waa dubjirad weynaatay. Magicii ilaa jir haddaad maqashid waa naagta hooyadad meeg way wadataa. Na intay ninka iyo reerkooda caayaysay waabay fiicnaydba. Ninka iyo reerkooda intay caayaysay waaba naag fiican bay ahaydba. Maalinta hooyada iyo walaasheed kasoo xidhataa nacaano puudhe wax waaba dhimatayba. Markaasay ku leedahay 24-ka saacadood waa laygu mashquulsan yahay. Maxaa lagaaga mashquulsanaanay walaalo? Naagahan guryahoodii bay ku wada jiraan, carruurahoodiina way daawanayaan. Aad leedahay dadka kugu mashquulsanay sheeg. Marma jeertaan bay caayaysaa, marna ninkii bay ku leedahay waa fulalow. Dee fulalowga walaal waa laga cararaa. Fulalowga walaal hadduu nin xun yahay dee walaal subxaan Allah baa lagu dhaafaa. Dubjiradii xume uraysa waa dubjirad, wallaahi bilaahi tullaahi isnacday. Yaa ayaantii hore aniga macaalmeegii haysatayba, anigoo nimcadeeda ku jiraba ayay caayeysayba, ma garatay? Intaa kuma dhaafinaya sawirkayga sida ku dhanaayaa dhilo ee sarkhaamada waana amarkayga, ma garatay? Caawana waa inaad qamri badan cabtaa, ma garatay? Bahashiina ma helayside, waa inaad tii tobanka eerana dalbata caawo dhan igu socotaa. Markaad si aa u nugtidba waa inaad sawirkayga aad iga dhex aragtaa aniga, aad tiraahda wey bahashii baan cabbay, dhiladii futada weyney, bal futadeeda aaga inaad tiraahdi, ma garatay? Ya ood futadeeda ka sheekaysid naama ninbaa naama bal sugtan deeqa ugu qorantay maxay ka hadlaysaa? Aan dhilada xun intaa uma dhaafin ya khani. Halo.
Habboonay, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Iyo waran habboonay, maxaa habboonay gabadha waa dumaashida baa ka xishootid inaadeen.
Oo ma iga xishoota imise xishoon walaala ay balaayo aanay nin aanay u jeedinoo midda kale ay idaba dhexdhexleedan ku dhahay waan yaabay, xataa ma caayinba.
Habboonay waa ceeb.
Maalin waxaa nala saarnay ninka la dhahdaa nala saarnay, dhegayso walaal, maan caayin, waxba kamaa sheegin, waan ixtiraamay. Iyadaabay caayi jirtay. Haddi kadib macaal iyada ay caayaysa, ilaahow afarteeda ciyaalaa iga qaad. Maalintii aan magaalada joogay yaa ma garatay?
Hadda habboonay waa ceeb, gabadhu way idiin dhaxda, carruuray idiin dhashay, waa dumaashida, ceeb ka laandheeray abbaayo. Anuu ayada iyo adigaba mid toona ima xigtiin.
Anigu ha iga laandheerayso waaye, aniguna waan ka tegayaa in adeere. Anigu halkaas
May way ka laandheereynayna, adigana ka laandheereey, ceeb waaye habboone.
Ya.
Soo laaba habboon.
Walaal, anigu maxay tahay ha?
Habboon abaay, waa ceeb waxaan iska daa abaay, waa ceeb waxaan ha sameynay, ha sameynay abaay, waa ceeb, iska daa. Iyaduna wasiiradda way kaa leexanaysaa, adiguna ka leexa abaayo, ceeb caleyg, waxyaabahaas ha isku qabsanin abaayo, gudnimo waayo, gobnimo maaha waxaas. Yaa habboone.
Eeg, halkan bay ka waalanaysaa.
Anaa hadda u tagaayo, ubaxaan u tuurana, way soo qabanaysa, anaa dhahayo kuma caynayso, anaa u tagaayo.
Anigu waxba idhegayso naadee, ninkanu naagta wuu qabay, maxaa ka galay? 20 jir weeyaan, ma garatay? Ilmihiisii baa 20 jira, anaa ugu imi, maxaa ka galay? Waan ka xishoonaya anigu Deeqa in adeer, iyaduna waxaad ku tiraa sirka toosi, anigu waan ka tegey, iyadaa isku hor dhigdhigaysa.
Maya, maya.
Ani macal iyadoo ay cayday oo gabadha qolkeeda iga cayday heedhadee ayaan wallaahi ka laandheeray.
Maya, maya.
Maad aragtee ninkoo caayaya? Magaaladeedii baan deganaa, habeen bay meegii wadatayba. Ya.
Haddana iska daa habboon ina adeer macaan.
Waan ka xishooda, waxaan isiri Habboon Maxamed Xuseen baan isiri, weliba xataa maan aqoonina carruurteed Cise Muse yihiin. Weliba ninkan baa iisoo sheegay, igu dhahay Habboone qolkaasay kaa caayaysay, waa iisoo qabsatay gabadhaa kuusoo qabsatay, igu dhahay. Waxaan joogay wallaahi anigu ma dhacdhac badni, inaad i aragteen mooyaane, ma garatay?
Haddaba habboon Iyadana kuma caynaysa, adiguna iska daa danahaaga kale iyo iska sheekaysa.
Walaalo. Anigu in adeer lamaba sheekaysanayaba, anigu i dhegayso. Iminkana iyadunbaa igu lahayd ninkaagii baad igu balogtay maanta, anigu ma baloog bay igu dilaysaa? Iga qaad ma igu tiraahdo, maxay ii maagaysaa? Midda kale anigii baaba stress ku jiro, kacsan be, meel kuluna waan joogaaye. Na kow baan ku dhahay in adeer iga xishood baan ku dhahay, waan iskaga aamusay. Maalin kastaba waxay igu leedahay nin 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 bay igu leedahay.
Maya, maya, wasiiradda anaa hadda la hadlaayo, u tagaayo inay soo qabataa rajeyna. Haddana habboonay iska daabaayo, dadkaan komantiray waxbay shirinayaan, waxba ma toosinayaan, way isu kiindirayaan jabal.
Maya, anigu waaba anigu dumaashada waan iska dhaafaye, ha iga tagto waaye.
Ilmeeda ee duubtaa habboon ka laandheeree.
Dumaashiyahay meeg uma qaatee, idhegayso, anigu Deeqa dumaashiyahay meeg uma qaato, inan ilma noo dhashayna meeg uma qaatee. Walaal, aniguna xaalad baan ku jiraa, waaban kacsanaaba, anoo kacsan bay maanta ay soo doonatay, xataa iyada ay soo qabsatay.
Maya, adigana Ilaahay xaaladaada kaa dul saaro, maarata qalbiga Ilaahay kuu Iyadana way kaa leexanaysaa.
Waan ka xishooday waaye. Bal waaye, waan ka xishooday, ha iga raali ahaatee, ay nabadgeliso.
Ha ka hadlin.
Waa taas.
Haye.
Bal waa Aniga waaban ka tegay ba, anigu ka sheekee.
Haye baay. Haye baay, habboon.
Ya?
Mahadsanid.
Weliba iyadaa siiyeyba.
Haye, habboonay, Anaa
Wallaahi bilaahi tullaahi, iminkana anigaaba iska kacsanaa maanta oo ii timi intaasoo cishaan iyadoo cayday baanan anigu meeg u qaadaninba, oo wallaahi bilaahi tullaahi oo qolkaa iga caayi.
Haddana ha u qaadanin. Haddana ha u qaadanin, ilmaheeda eedo u tahay.
Iminka de Weelkiiba ila martay, anigoo xoog u kacsan ba ila martay.
Marka ka laandheeree.
Iminka anigu waan nabadgeliyey, dhegayso. Weliba raalli iyo boolatiis baaba lagu darayba dumaashinimo, ma garatay?
Wasiirada u sheer garee gaas.
Iyadii
Habboon, maxaa dhacay?
Ahaw baaban leeyayba ya.
Habboon.
Suganaa u sheer garaynaaye. Bal wasiirada daa maqlaysa kaala baay.
Habboon, maxaa dhacay? Xuya dagaalku.